Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool si uu uga qayb galo munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin kale, madaxda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, odayaal, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo sidoo kale haween. Madaxweynaha ayaa halkaasi u tegay si uu uga qayb galo munaasabadda caleemasaarka oo lagu wado biri inay ka qabsoonto magaalada Laascanood. Safarka madaxweynaha ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay jirto isbedelo siyaasadeed iyo dadaalo lagu xoojinayo nabadda iyo midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi kulamo waxa uu kula qaadan doonaa madaxda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweyne Firdhiye. Waxaa sidoo kale kulamo uu la yeelan doonaa odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dhalinyarada si markaasi uu ula qeybsado farxadda iyo sidoo kale dowladnimada ay muujiyeen shacabka ku nool magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si iyagana ay uga qayb qaataan munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Madaxda maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa iyagana aan tegin magaalada Laascaanood, kuwaasi oo la filayay in ay ka qayb gali doonaan maadaama iyagu ay xiriir dhow la leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Hase ahaatee kama qayb galin. Lama oga sababta ay uga qayb gali waayeen. Hase ahaatee dadka falanqeeya siyaasadda waxa ay leeyihiin madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaana uu uga qayb galin sababo la xiriira dadka kasoo jeeday Koonfur Galbeed oo laga soo raafay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo muddo 2 sano ka hor markaasi ay sameysay maamulka Somaliland. Madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa iyaga aan ka qayb galin, kuwaas oo la filayey inaysanba ka qayb gali doonin sababo la xiriira xiriirka xumaaday ee ka dhexeeyay iyaga iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu aysan la dhacsaneyn siyaasadiisa. Madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale dadka kala yimid gobolada dalka iyo dibadda ayaa gaaray magaalada Laascanood si farxadda ay ula qeybsadaan shacabka ku nool magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Berri ayaa lagu wadaa in munaasabadda si rasmi ah ay uga qabsoonto magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna la filaya inuu halkaasi uu ka jeediyo khudbad xasaasi ah oo markaasi taabaneysa arrimaha Soomaaliya. Gaar ahaan waxa uu uga hadli doonaa taageerada dowladda Soomaaliya ay siinayso maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa in halkaasi looga hadlo. Safarka madaxweynaha waxa uu dirayaa fariin siyaasadeed oo ah marka laga reebo arinta amaba munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Firdhiye in looga hadlo midnimada Soomaaliya iyo wadajirka, kadib markii dhowaan ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay in Somaliland ay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya muddo 34 sano kadib, taasi oo gaashaanka dhowaan ay dowladda Soomaaliya ay markaasi u daruurtay, islamarkaana ay ka hortimid in la kala qoqoobo islamarkaana la kala geeyo dadka Soomaaliyeed.
Aniga maamul Somalilandna kama tirsani. Waxaan ahay xildhibaanad federaalka Soomaaliya ka tirsan, ku matasha gobolka Awdal, Salal iyo Gabiiley. Maantana waxaan joogaa waqooyi. Haddii waqooyi laga hadlayo, waqooyi waan taagannahay. Majoritygii waqooyina waa halkan.
Waxaan la taagnahay xildhibaanadii qaranka, xildhibaan Caashe Koos iyo xildhibaan Luul. Waxaan ku hormarayaa xildhibaan Caashe Koos. Xildhibaana, soo dhowow. Maantay waxaa dabcan hadda soo degay ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii baa ku xiga. Sidee u aragtaa horta bal imaanshahaaga Laascaanood?
Maasha Allah, waxaan u arkaa inay guul iyo gobonnimo tahay. Anigu waxaan joogaa gobolladii aan ka soo jeeday ee waqooyi. Aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan joogo dhulkaygii hooyo ee aan matalayay. Aad baan ugu faraxsanahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Birmade Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud waa ilaaliyaha sharciga iyo qaranka, waa difaacaha dalkeenna, waa mideeyaha ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu geed gaaban iyo geed dheer u fuulay midnimada ummadda Soomaaliyeed inay muqadas tahay. Waxaa yimid prime ministerkeennii, waxaa jooga labadii gole, waxaa jooga uqaashi, waxaa jooga dowladihii ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedadeedii uu horreeyo madaxweyne Qoorqoor.
Waaya, adigu waxaad ka soo jeedaa dabcan gaar ahaan gobolka Awdal ee waqooyiga galbeed Soomaaliya. Ma is leedahay dabcan hadda ifafaalahan oo kale maamul baad maalmahan ka sharqaminayseen?
Maasha Allah, Awdal Awdal waxay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Indhihiinnaanad ku arkayseen dhallinyaradii jiilka cusub baa wax beddelay, inay carruurtayadii kaceen rabaana midnimo doon yihiin. Marka way imanaysaa Awdal, ayaa la sugin 2026-ka, bishay doontaba ha u dhacdee, Awdal way soo socotaa, kaabigay ku jirtaa.
Maamulkii Somaliland ee aad ka wada tirsanaydeen ma aqoonsana maamulkan, sida u aragtaa?
Aniga maamul Somalilandna kama tirsani. Waxaan ahay xildhibaanad federaalka Soomaaliya ka tirsan, ku matasha gobolka Awdal, Salal iyo Gabiiley. Maantana waxaan joogaa waqooyi. Haddii waqooyi laga hadlayo, waqooyi waan taagannahay, majoritygii waqooyina waa halkan.
Aad baa umahadsan tahay, xildhibaan Caashe Koos.
Isaaqna waxaanay waqooyi oo dhan maahane, war Ilaahay ka baqo, ka soo noqda. Israa'iil in gabdhihiinnii xijaabnaa ay Yuhuudda xijaab ka faydo, iyadoo weliba koofidii qabta cibaadada, waa wax kale, waa wax xun.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay garoonka magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Waxaa dhinacayga taagan oo wafdigii magaalada Laascaanood soo gaaray ka mid ah Jenaraal Indha Cadde oo aan halkan kula kulmay. Jenaraal, soo dhawow. Wafdiga halkaani ra'iisul wasaaraha iyo wufuudda kala duwan kusoo dhaweynayay ayaa ka mid tahay, bal ka waran.
Bismillah, alxamdulilah, kafaa. Ilaaha mahad iskale, towfiiq Allahna waafajiyo. Runtii waa maalin farxad leh, waa maalin weyn, waa maalin maalmaha Soomaalida maaragtay qarannimadii iyo dowladla burburkii dowladda kadib maalmaha maalin ugu weyn oo ku qiimo badan waaye. Aad baan ugu faraxsanahay inaan Laascaanoodna joogo oo magaaladeeda hore ah, soo dhoweynta madaxweynaha ra'iisul wasaarahan aan ka qayb noqdo.
Waayahay, dabcan hadda garoonka goordhow waxaa ka soo degay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo ra'iisul wasaaraha. Madaxweynihii ugu dambeeyey wafdiga ayaa la sugayaa. Waxaan xog ku helnay in maamul goboleedyada qaar ay diideen in ay ka soo qayb galaan caleemasaarka, islamarkaana ay maamulkan raalli ka ahayn. See u aragtaa?
De anugu horta ma brotokoolka ma hayo oo wax diiday wax kale kama warqabo, laakiin dee madaxweynahayga qaaska Qoorqoor waa u hambalaynayaa. Waa saaxiibkay, madaxweynaha qaaska Galmudug, waa saaxiibkayga qaaska ah. Waa u hambalaynayaa inuu yimid xafladdan caleemasaarka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Dee qolooyinka kalena anuu brotokoolka ma hayo.
Waayahay, ugu dambayntii magaaladan Laascaanood halgan dheer ay soo gashay. Caleemasaarkii madaxweynaha ee maanta kusoo aaday wuxuu kusoo aaday xilli ay taagan tahay xaaladii Israa'iil ee faragelinta midnimada ee gobollada waqooyi ay ku sameynaysay. See u aragtaa ayada?
Ilaahay baa mahad iskale. Waa maalin fiican, waa maalin weyn. Hadduu ra'iisul wasaare Israa'iil Hargeysa ka soo degay, madaxweynaha Soomaaliya inuu Laascaanood ka soo dego oo Israa'iil loo sheego Soomaaliya inay mid tahay, waxa loo sheegay inay sabeen ahayn, waa ku faraxsanahay. Wayna tahay runtii inuu ka soo dego. Madaxweynahana waan ugu hambalyaynayaa inuu go'aankaas qaato. Waa go'aan fiican, insha Allahu tacaala. Walaalahay reer waqooyi, Isaaqna waxaanay waqooyi oo dhan maahane, war Ilaahay ka baqo, ka soo noqda. Israa'iil in gabdhihiinnii xijaabnaa ay Yuhuudda xijaab ka faydo, iyadoo weliba koofidii qabta cibaadada, waa wax kale, waa wax xun. Intaana waan ka fiicnaydeen, waad ka sharaf badnayneen, waa laydinkaga han weynaa. Baasha iyaysan goonisutaag raadisku iyo idinla fogaanaan leeyahay. Walaalahay, Allahana idin barakay, saasaan leeyahay.
Waa mahadsantahay, Jenaraal.
Soomaaliya dagaalkii 77 raggii galaan ka mid ahaa. Haddana waxaan u jeedaa maalintaa farxaddii taagneed 77 oo Soomaaliya oo dhan ay dagaalkaa wada gashay oo shanta Soomaaliyeed lagu baadigoobayay, mid lamida inay maanta muuqato.
Oo dagaal la geli rabo.
Oo dagaal la geli rabo. Marka waa mahadsantihiin.
Yaa marka la geli rabtaa dagaalka?
Waxaan la gelaynaa waxa la wixii yidhaahdo goonogoostaan samaynaynaa. Ma ogolin Soomaaliya in la kala gooyo.
Kana waxay la taagan Jenaraal Xuud oo maalmahan ku sugnaa magaalada Laascaanood. Jenaraal, soo dhowow, bal ka warran maanta.
Waa dhowahay. Maanta waa maalin aad u weyn, waa maalin aad iyo aad farxad u leh ummadda Soomaaliyeed. Insha Allah wixii aan ka qayb gelinna waxaan leenahay midnimada Soomaaliyeed iyo maslaxadda Soomaaliyeed u taagnaada, weligiin ha ogolaaninaha Soomaaliya in la kala gooyo. Midda kale, maanta waa u jeeddaan waxa Soomaali isugu yimid, dad kala duwan oon qabiil ahayn oo Soomaali ah oo u taagan midnimada Soomaaliyeed. Annaga haddaan ciidamadii hore ahaa waxaan diyaar u nahay mar walba inaan saboodgarayno Wixii Soomaaliya horumar u samaynayo. Soomaaliya dagaalkii 77 raggii galaan ka mid ahaa. Haddana waxaan u jeedaa maalintaa farxaddii taagneed 77 oo Soomaaliya oo dhan ay dagaalkaa wada gashay oo shanta Soomaaliyeed lagu baadigoobayay mid lamida inay maanta muuqato.
Oo dagaal la geli rabo.
Oo dagaal la geli rabo. Marka waa mahadsantihiin.
Yaa marka la geli rabtaa dagaalka?
Waxaan la gelaynaa waxa la wixii yidhaahdo gooni goostaan samaynaynaa. Ma ogolin Soomaaliya in la kala gooyo. Waxay rabaan ha soo dayaan, Yuhuud ha la yimaadaano, American ha la yimaadaan, waana la yaqaan.
Aad baa umahadsantahay.
Jenaraal Ciidiid wuxuu sameeyey ee taariikhda galay ayaan haddana samaynaynaa.
Aad baa umahadsantahay.
Maasha Allah.
15 casho baa laga dabaaldegayey oo Yuhuuddii loo dabaaldegayey. Yuhuudna waa wixii Ilaahay ku yidhi waa garanaynaa. Marka reer Waqooyi Bari hadday dabaaldegayaan, de waxaan leenahay haddii idinku aad soomaalinimadiina nagaga tagteen, caqiidadii iyo diintiina Israa'iil ka aadeen.
Yahay. Markana waxaan la taagnahay guddoomiyaha guddiga maaliyadda baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xildhibaan Qowdhan. Xildhibaan, soo dhowow. Maantay dabcan ra'iisul wasaarihii ayaad u taagan tihiin soo dhoweyntiisa, madaxweynihii dabcan isna wuu imaanayaa. Ka warran, maxay reer Waqooyi Bari uga dhigan tahay maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaan waa inuu salaamayaa. Maanta maalin weyn weeye, maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Waqooyi Bari. Maalin ku weyn weeye, maalin ay sugayeen weeye. Marka waa uga mahad celinaynaa cid kasta oo door ku yeelatay. Waxaanu leenahay hambalyo ayaan leenahay. Maalin weyn oo ku weyn oo farxad badan wejiyadooda laga dareemayo wey.
Waayahay, madax badan baa imaanaysa maamul goboleedyada qaarkoodna dabcan ma imaanayaan, sida hadda Puntland iyo Jubbaland. Sidee u aragta adigu?
Wallaahi waxaan u arkaa ciddii maanta tan ka hadhaa inay nasiib darro tahay. Waa rabitaan shacab, waa waxaan cidina celin karin. Marka waxaan ku tilmaami karaa keliya un ciddii maanta ka maqan ee.